Hadda waxaanu soo gaadhnay goob runtii aada u cajiiba oo la yidhaahdo Safari Dubai Safari Mall ama Dubai Safari Zoo. Waa halka ay ku xiraysan yihiin xayawaanada Dubai. Nooc walba oo xayawaana ayaa laga helaa halkan. Waxaanu jecelnahay inaan idiin soo gudbino quruxda goobtan, sida loo ilaaliyo xayawaanka, sida loo xanaaneeyey, meelaha kala duwan ay ku jiraan libaax, waraabe, dawaco, wax kastoo aanu u tagno waan idinla soo socodsiinayna insha Allah. Halkan nagala socda. Ballanteena waxa weeye kuwa raggii halkaa sii socda, Xamse, Afraax, Sayid, dictoorkii halkan iga dambeeya, Safka Xaaji oo halkaa soo socota. Biidni illaah waa dalxiiskii ugu qiimaha badnaa ayuu noqon doonaa ee aan maanta idinla wadaagno Dubai. Welcome to Dubai Safari Park.
Safarkeennan quruxda badan leh halkan ayuu ka bilaabanayaa. Halkan ayaynu ka shiraacanaynaa, doonteennuna ay ka dhaqaaqaysaa. La socod wanaagsan, daawasho wanaagsan, muuqaal aada u qurux badan, aada u kala kacsan, xaqiisa aynu siina insha Allah. Kusoo dhowaada Dubai Safari Mall, Dubai Safari Park.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa u salaaman tihiin. Maanta waxaan ku sugannahay Dubai Park ayaan ku sugannahay, halkaasoo lagu soo bandhigi doono beerihii xayawaanka aad u qurux badan, qaybo kala duwan. Markaa waxaan daawansan doonaa insha Allah oo si qurux badan aad ula socon doontaan. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Dalxiis Forever, qaybo kala duwan bayaan la soconaa. Maanta waa dalxiis ugu dambeeyay kusoo gabagabay doona insha Allah. Xayawaano qaybo kala duwan, libaaxyadii, waxyaabaha aynaan weligii hore u arkin ayaad la socon doontaan insha Allah. Soo dhawaada mar labaad.
So so beautiful. Waa beeraheennii oo kale, waa dhulkii Soomaaliyeed oo kale, quruxda dooga, cawska, qamadiga, ubaxyada. So amazing wey, so amazing. So maanta markaa waa inaad si fiican dhagaxaanta eega ama buuraha, waa lay kuweeniyo oo kale wey. Saa darteed dee maanta inaan beeraheennii dhex socno mooyane, wana waxaan isleeyahay anigu Carabtu waxaaba soo gurteenba ubaxeennii iyo dhirteennii iyo deegaankeenii intay dhex qaadeen. Waayo cawskan oo kale hadda just like waa heedii oo kale ama qabadiga wax la odhan jiray, just keeniiba weeyi. Marka hadda inaan ku qabsanno oon muuqaal qurux badan idinka soo duubno xaq baybaynu u leenahay. Saacadda laga bilaabo Sheekh Saayid baynu soo siinaan filayaa. Marka la socod wanaagsan. Safka Xaaji way daba socota oo halkan ku damaashaadaysa. What are you saying, Forever Living Product?
Oo dhammaan waan Salaamayaa tiimka Leader Axmed Daa'uud, friend all.
Aan ummadii Soomaaliyeed.
Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
Waan jecel lahay.
I love you so much, guys.
Nala socda insha Allah.
Soo dhawaada.
Waka.
Hadda waxaynu gudaha usoo galay beerta xayawaanka lafteedii, halkii lagu xanaaneynayay xayawaanka. Halkan waxaa ku nool xayawaan kala duwan, kala nooc nooca. Intii aynu garanaynay Africa ku noolayd, qaybo Asia laga keenay, qaybo sidoo kale laga keenay Khaliijka Carabta. Waxyaabo kala duwan baa halkan ku nool, sida wiishii oo kale, cawshii baa ku nool. Waxaa sidoo kale ku nool gerigii baa ku nool, geri koomba maqli jirteen, gerigii baa ku nool. Waxaa kaloo halkan ku nool sidoo kale waxa loo yaqaano libaaxii, oo isaguna libaaxii Africa weliba ah, oo isaguna halkan lagu xanaaneeyo, halkana ku nool, looguna talagalay in loo soo dalxiis tago. Libaaxani runtii waa libaax aada u waaweyn, aada u qara weyn, halistiisa wata. Waad ku dhex mushaaxaysaa, waad ku dhex dalxiisaysaa, isla markaana dhinaca kale khatartiisa ayuu wataa. Waa inaad aada uga taxadirtaa markaad meelahan oo kale aad safarka ama dalxiiska u booqataan. Sidoo kale waxaa kaloo ku nool areadan xayawaano aada u kala duwan, mid walba positionkiisa iyo halkiisa. Tan oo kale waa wiishii, ama waxa loo yaqaano wiisha biyo, wiil biyo ku nool baa la yidhaahdaa. Inta badan waxay ku nooshahay webiyada hareerahooda, webiyada dhexdooda, hareerahooda. Halkan waxaa ku nool sidoo kale lo'dii, oo iyaduna tabnika lo'dii Africa ah, sida lo'dii Uganda oo kale aan filaya inay tahay, oo lasoo qaaday halkan la keenay. Waxaynu wada ogsoonahay Carabtu waa saxare, inta badan xayawaan badan kuma noola, sidoo kale xoolo badan kuma noola. Waxaa badi aan u badinayaa inay kasoo qaateen xayawaankan iyo xoolahan Africa, waayo halkan waxaa ku dhex taala qaryada Africa, meel la tuuladii Africa, oo gurye iyo wax walba loon idgeyn doono insha Allah, idin daawadsiin doono. Sidoo kale cawiishii waa tan, wiishiina waa tan, deeradii baa sidoo kale joogta, daanyeerkii baa sidoo kale kamid a waxyaabaha kale ee meeshan ku nool, iyo weliba qaar aan magacyadooda anigu kasi waayey ama garan waayey. Dameer farowgii baa kamid a, oo isaguna sidoo kale halkan ku nool, dameer farowguna qeyb buu ka yahay. Sidoo kale waxaa halkan ku nool waxaa loo yaqaano biciidkii baa sidoo kale joogay isaguna oo ku nool, oo kamid a xayawaanaadka ku xereysan beertan ama zoogan. Waxaa kaloo kamid a sidoo kale Sidoo kale waa tuuladii goorilaha, waxaana ku nool gorila. Xayawaankan gorilaha loo yaqaano, aniga waxaan islahaaba dunida waa ka dabar go'ay oo la heli maayo isagoo nool, laakiin waxaan ugu nimid beertan ama zoogan Imaaraadka ku dhex yaala gorilihii laftiisii oo nool, isla markaana halkan ka qaraabanaya cawskiisii iyo cunaya wixii loo dhigay. Markaa waa cajiib, waa qiso la yaab leh. Gorilahana ka bogtay insha Allah, daawasho wacan.
Down.